Dadkani de calan gooniyi bay sitaan ay Somaliland aaminaan, ila Somaliland maba aaminsaneen. Iminka xitaa haddii nabad lala qaato, maxay aaminsan yihiin? Soomaali bay aaminsan yihiin de, waana maamul gooniya baanu leenahay bay leeyihin still. Marka aniga meesha waxbaa isku dhex yaacsan. Dowladduna waxay rabtaa inay nabad meesha kusoo dabaasho. Dee nabadiina reer Khaatama ma ogola. Nimankana niman ciidan oo tababaran maaha, waa ciyaal. Bal iminka haddii caawa weerar lasoo qaado, yaa difaacaya dalka iyo dadka yaa difaacaya?
Cid difaacaysa ma jirto de.
Cid difaacaysa ma jirto. Ciidanka dowladdan waxaa lagu leeyahay Qorlugud maalintii dhaweyd. Wallaahi inan baa maalin dhow inoo sheegaysa, qolkayga saaray, waxay tiri waaba yaaceen bay tiri, dabaday jeediyeenba. Berigii hore waxay odhan jireen amarna lama siinin, hadda waxay bilaabeen caadina u yaacaan. Marka hadda meeshii yaa difaacaya markaa waaya. Marka niyo arrin
Ilaa laba cishaaba waxaanu ka nasanay 2 cisho dagaal iyo wax intay nimadaas noo soo baxeen ayay ku soco.
Haa, markaa inaa waxa weeye dee kolley si caqliyana marka looga hadlo arrintan oo caadifadu aanay ku jirin, anugu qodobka keliya dowladda ku haystaa waxa weeye hal qodob keliya haddii dowladdu ay naga qanciso way saxanta. War dhinacii kale ee xabadda sitay ee qoriga sitay ee Fiqi Fuliyo fadhiyey miyay nabad qaateen? Waa maya.
Gogasha waa lagaga baxay. Intaasoo cishuu fadhiya imika odaygan Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenku, yaa lamoodinba inaan dad ujeedne madaxweyne ku-xigeenku.
Haa, miyay hubkii dhigeen? Waa maya. Miyay nabad qaateen?
Hub lama dhigin.
Waa maya. Dee marka
Dadkii lala ballansanaa ma iman, lacag inta laga qaato baa loo gambiyey. Arrimo badan baa jira kole aduu na warrami doona.
haa, ma lacag la siiya mayaan la siinine. Garaadadu nabad kumay baaqeen. Nimankii Fiqi Fuliyay joogaan, ciidankooda waa diyaar. Marka dowladdu de arrintaa hadday dadka ka qancinayso, anigu ciidanka dowladda maba aaminsan sidii laygu wayaacaa nimanku niyo waaba fulay caadiya, ciidanka madaniga ka xoog badanba. Oo wallaahi bilaahi waa nin deegaankiisa ku dhimanaya de. Nin deegaankiisa ku dhimanaya askari lacag qaata keebaa dagaal ku adkaanaya? Nin $100 qaadanaya ama $200 qaadanaya deegaanka aanu dhalin wuu cararaya de. Laakiin ninka deegaanka ku dhashay, xuduntiisa ku duugantahay, maanta uu ku dagaalamaya de, ku dhimanaya.
Dee aaway de meegaa imika waaba suurta la kala jijibiyeyba oo balan siino ama abaanduulaan siino
Aad iyo aad sultan warniyo.
Absolutely.
abaanduulo balqaad.
Kole Maxamedna waan u dhiibanaa. Niyo waryaanaheen horta Samatar iyo ninka la yidhahdo Totalow ilmaada rayaal, anigu waxbaan arkay. Waxaan arkay halkii aynu inagu doonayno. Inagu waxaan rabnay inuu Somaliland la hagaajiyo, Somaliland qurux badan baynu rabnay. Waxaynu inagu kala jiidjiidanaana waxa weeyaan waa talada iyo xisbiyada, anaa dee xukunka kaaga fiican iyo xukunka anaa, laakiin qarannimada dee inagu meel baynu ka taagnay. Laakiin nimankan xisbigan iminka yimi niyo waxa weeyaan ama xukuumaddii Kulmiye ha ahaato ama haddii alaba ku ron yahay xukun Somaliland soo marayay ha ahaato, nin sidan wax u maamulaya oo aad moodo anagu reer Cergaa baanu nahay, xuduud deg baanu nahay. Marka loo eego xitaa beelahan Direed loo eego ama beelaha Isaaq loo eego, anagu xuduudkaanu degnaa, xuduudkaas barigaanu degnaa.
Sax.
Anagu weligayo maanu arag xaaladan hadda taagan, weligayo maanu arkin oo kale. Nin leh waxaan u fududaynayaa xukuumad leh waxaan u fududaynayaa sidii dadkii iga soo horjeeday ay deegaankan gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Black ah wax laga xumaado.
Shuruudaha lagula heshiiyey oo heshiiska lagula galay, haddii aanu anaga wixii naga soo gaaraya aanu sheegno, waxa weeyaan kow, inaanaan heshiis gelayn inta ay aanu arkano wiil Muuse Ismaaciil oo qori sita. Wiil Muuse Ismaaciila oo qori sita heshiis ba idinla geli mayno. Waa kow.
Oo tan miidiya la tusay waa maxay dadka shacabka miidiya beenta loo sheegayo?
Qodobka labaad waa inaanu annagu Ceergaabo gudaheeda heshiiska ku qaadanaa, annaga oo haddii laba ku ron yahay ciidankayagiina wadana oo aan u baahana ciidankaana in hadhowta naloo qaramayo. Waa khayaamo ee garo, waa arrin khayaamaa, arrinkaasoo khayaamo, waa arrin khayaamo, khayaamo weeyaan.
Ah.
Ciidankayga waan soo kaxaysanayaa, Ceergaabaan heshiiska ku gelayaa. Heshiiska aan gelayo waxa weeyaan hadhowta ciidamada lay qaramayn doonaa. Maaha hadda, hadhowta markaynu heshiino ayaad ciidamada ii qaramayn doontaa.
Ah.
Maxaabiistiina maxaabiistii kaadi badane iyo magaalada laga ururiyeyna in shuruud la'aan lagu sii daayo.
Waka absolutely waxyaabo noocaasa ayaa lagu leeyahay baa heshiiska lagula qaata. Ween marka hadda warkaana waxaan islahayn inay wax kama jiraan weeyaan, warkan waa propaganda, laakiin warkii wuu rumoobay. Wuxuu ku rumoobay in ciidamadii kow hadda hubka laga dhigayo, hubka dhigistii bilaabantay. Ciidan baa la qaramaynaya baa idinku maqlayseen, hubka dhigistii ayaa bilaabantay. Ciidanka madaniga meesha jooga saaka waa lala dagaalamay.
Waa lagu duulay in adeer annagu warka saanu ku hayno reer Ceergaabana inay soo qabsadaan oo wararka kan ay iyagu quseeyaa ee ay ka warbixiyaan ayaanu doonaynaa.
Sax.
Dadka la soo adeegsaday, weliba dadka la soo adeegsaday ee lacagta qaatay ee caadi qaatayaasha ah oo xitaa iyagu laftooda beesha ku dhex jirana waa lasoo dhigaya, media lasoo dhigaya, iyagana iyagoo af waaweyn oo halkan markarasa daran baa lasoo dhigaya. Because waa basaakiin.
Sax.
Wixii diiday ee raganimada lahaa, anigu waxaan warka haynaa maanta inay diideen nimankii Cabdilla Xaamud. Horta ay diideen waanu haynaa warkaa nimankii Cabdilla Xaamud ee haddii laba kurayn deegaanka Ceergaabana maayarkana ka ahaa, laandheerayaashana ka ahaa, inay diideen foolxumada. Haddaba le waa nimankii deegaanka haystay. Wixii kale ee qashinka ahaa ee haddii laba ku ron yahay baa naloo sheegayaa ee haddii laba aan meel la haysan inay meelaha yaacyaacayaan. Waxaas Maadaama ninkii horta Sanaag uu ka talin jiray uu banaanka taagan yahay, anagu waxaan leenahay laandheerihii halkaasuu taagan yahay weli.
Dhibaato. Waay, su-aal ku weydiiyo, Abaanduulow. Hadda ciidamadii madaniga ahaa maalintii dagaal nimankaas wax soo tuurtuureen, waa tii ilaa iyo waxa la geeyey halkay kasoo ay kasoo ridayeen xabadda, halkay kasoo ukamayaan ee laga soo abaabulayay, dumarku ay kasoo ooyayaan ayaa la geeyey. Halkii ma in lasoo baneeyaa la rabaa?
Waaba la baneeyey total.
Ah, tallaahi tallaa dee markaa waa khalaas, Ceergaa waa la haystaa markaa dee.
Warkaan ku hayaan kuleeyahay warayso caawo, warkuma topiga kaaga furnaado, reer Ceergaaba kaaga furnaado, qof qof soo qabo. Waxaan ku hayaa warka ah in lasoo baneeyey, ciidanna aan lagu bedelin meeshii. 90 kilomitir ayaa lasoo baneeyey, 90 kilomitir ayaa lasoo baneeyey. Ciidamadii caawa xaggee joogaan? Ceergaabay joogaan. Soo wada qabo reer Ceergaaba, maxay isla nabayaan?
Dee Maxaa Mashaakil.
Warayso. Weydii. Ceergaabay wada joogaan caawa, xeryaa lagu xoreystay, hubkiina waa laga dhigay kuwii hadda ma garanaysaa. Hal reer baa diiday, hal reer ayaa diiday, reerkaasna waa Cabdulla Xaamud ayaa diiday.
Wallahi mashaakil, wallahi waa mashaakil.
Reerkaasi sharaf iyo karaamo ayaa qaadateen. Waxaad qaadateen sharaftii deegaankiina, waxaad qaadateen raganimadii, waxaad diideen halkii laysugu imanayay, idinkaana laysugu kiin imanaya. Go-aanka aad saarantihiin waa keenu isugu imanayn. Qof caadi qaata ah iyo haddii laga kuran yahay waa fashilmayaan kuwaasoo waxa weeyaan waa wax macno badan sii samaynaya maaha, waayo waxay raaceen cadowgan kusoo duulay Somaliland. Laakiinse idinku badbaadadii Somaliland baa tihiin baan oran karnaaba. Tootalow markaa waxa weeyaan warku in la soo baneeyey deegaankii 90-ka kilomitir ahaa, caawana ay gacanta ugu jirto nimankii huwanta ay ka talinayaan. War warkaan
Wallahi wallahi mashaakil.
Warkaan warkaasi warka meel ana horta Cergaa baan joogaa, way maqlaysaa horta?
Waay.
Bal dadka muur saaro inaad waa la iswaraystaa inuu si degan isku waraysano.
Waay.
Anuu Cerigaa baan joogaa. Ninkaas reeruhu ka hadlaya iyo wuxuu ka hadlaya buuqa, horta meel la soo baneeyey ma jirto.
Haye.
Meel ciidanba ka soo baxeyna ma jirto.
Sagaal soo dhow, haye.
Warkaa meeluu ka keenay ma garanayo. Hadduu Cerigaabo nala joogana dee waanu iswaraysanaynaa. Waxaan leeyahay war xaggee la keena?
Waaye, bal warkana siiyo. Waxaan imika maxay ciidamadan la wareejinayo, dadka la leeyahay ciidamada dafcaddii labaad, sidii shaqo qaran oo kale, dafcaddii labaad baa maanta la qarameeyey, dafcaddii koowaad, dafcaddii saddexaad baa soo socota. Dhulkeennina aad ogtahay niman inay idinsoo noo soo miciyalisanayaan, aad ogtahay halkay iskugu urursadeen. Arrintaasi maxay ku tahay idinka Ceergaab ahaan idinkoo jooga?
Iyo ciidam horta arrimaha waa la isku qabtay, waa laga wada hadlay, go-aan lagama gaadhin haddii runtii la doonayo.
Haye.
Ciidamadii meelaha fadhiya ee madaniga ahaa way joogaan. Waxa ay dee la qarameeyo ciidamo lagu daray ma jiro.
Haye.
Wax waa la isla soo qaaday, waa la isku diiday, wax go-aano laga gaadhay ma jiro.
Haye.
Ta Ceerigaabo iyo ta kuwa kale way kala duwan yihin.
Haye.
Horta Ceerigaabo waxaa ku biyo cabtaan meeshan reer keliyaa degan.
Waa dhedhegayso waryahay, maanta dafcaddii koowaad labaad baa la wareejinayay.
Waa ninuna dhegeyso meeshaan.
War Yurub baad joogtaa, saaniga imika profilkaaga eega, maxaad beenta u sheegaysaa? Yurub baad joogtaa.
Haddaan kuugu qabanaya Ceerigaabe.
Bal
Maxaa doonaysaa joogta?
Nin dee Nin sidii dowladdaad u hadlaysa.
Balaari inaan
Ballaariyo
Hadli maayo.
Weydiiyo. Anaa
Warkayna sii.
Total boyow, ma waxaad doonaysaa inaad waxaad
Kalena hubinaya ninkan inuu joogo iyo Ceergaabo iyo in kale.
Bal shidka marada inaadeer.
Eeg, dhegayso in adeer, anigu Ceergaabo ma joogo hadda. Eeg, aniga warka laysoo sheegayaa waan hayaa oo aniga sii daynaya. Haddaad haddaba Ceergaabo joogto, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ciidamada saaka ma u tageen dadka socda xukuumadda oo ciidamada qayb xitaa sheeganaya oo kale anigu ciidamadaydii baan doonaya, ma u tageen anoo guudka
Waa u tagaan, laakiin waa la isdiiday dee.
Okay, waayahay.
Waa la isdiiday inaan waa la isla qiraa.
Waaya, ciidamada markaan eegno caawo, ciidamadii Cabdilla Xaamid qura ma joogaan meeshii deegaankii?
In ciidamada halaa ka yarada ciidamada Muuse Ismaaciil ma joogaan, ciidamada saaka ku magacaabnay waa isku dhafnay.
Waxba ma qarinayo anigu inaadan waxba ma qarinayo ciidamada.
Adiga meel baad ka rarantay, ma garanayo meesha adigu yaa tahay horta inaad.
Inaadan, anigu Muuse Ismaaciil baan ahay, dhegayso.
Anna Muuse Ismaaciil baan ahay, maxaa khaldan?
Kuma diidani, kuma diidani, Muuse Ismaaciil baa tahay, laakiinse waxaynu ka wada hadlaynaa ciidamo ma ka soo baxeen oo ma joogaan caawa Ceergaabo?
Ma kuwa dowladda mise kuwa midani?
Dowladda soo kaxaysatay, dowladda soo kaxaysatay ma joogaan?
Waa la isku diiday, waa la isku afgaran waayey, waa lagu kala kacay.
Waxaad leedahay wax markaa soo kaxaya ma jiraan?
Ma waa la soo kaxeeyey, laakiin ma jiraan wax la soo kaxeeyey, waa la isku diiday.
Waa la isku diiday. Waaye, bar reer Ceergaabo kale noo soo qabsan doonaa waaye.
Waay.
Reer Cere kaaba kala waraystaana mur baan gelayaa inaan dadku anigoo keliya maahay.
Ha eeg, inaa aanu su-aashan ilaa hadda aan ku weydiiyo keligiiyo inaadan. Maxaa maanta idiin meel yaalla idinka dafcaddii labaad, dafcaddii sooto dadkii madaxweyne ku-xigeenka jooga halka laydinka idinka layd kala furfurayo, halka iyagii la kala furfuri lahaa idinka layd kala furfuraya, taas meenay aan ahayn.
Horta Total boyow, shooladaha way kala duwan yihiin. Nin weynoo waayo aragana waa to in badan midiyaa soo joogay.
Madaxtooyada ay joogaan waa tee? Marka Ceergaabo madaxtooyay leedahay, madaxtooyada ay joogaan baa lagu leeyahay.
Inaan mur iga saar waxaan de waxaynu madhiiqa anaa mur gelay ha hadlo de inaad.
Maya, inaadan waxa ha oranine, ciidamadu madaxtooyaday joogaan baa la leeyahay.
Inaadan hadal adigu hadalka War sii daan total boy ninka inaad.
Shaqeeyo baa tahay. Waa kaa shakisanahay be, xukuumaddaad u shaqaysaa marka.
Ama waa ka shakiyey, ama waa ka shakiyey ninkan.
Wallahi waan kaa shakisanaya bilahi.
Waan ku salaamay total boy.
Marka waxaa la soo qorayaa ciidamadu waxay joogaan madaxtooyada, bal qofkaana noo soo qabo le madaxtooyaday joogaan, warka hana siiyo iyo ninka. Anigu war kale saasaan ku hayaa lafteeda inay ciidamadu Ceergaabo joogaan.
Wallahi arrintu meel xun bay maraysanayo, anu waan yaabana wallaahi. Maanta maxay ahayd? Maanta maalin xun bay maraysaa wallaahi arrintaas hadday meel saa ay run tahay.
Inaad meeshan Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciil
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Total boy meesha madhiiqaad ka wadaa waxaad doonaysa dadkana kaa furto mise sida
Mud baan diin gelayaa, ku socda.
War Sofiyeetkii burburayo cira fadhiyey sidii Sofiyeetka.
caadiga
Anu cidna kala furmay.
Dowladihii adduunka ugu xooga badnaa, dowladihii adduunka ugu xooga badnaa baa la furfuray. Sofiyeetka oo furfurmayo cira fadhiyey Ruushka.
Ma Anigu ma idiin warramaa?
Wallaahi sidii buu inoo furay. Midowgii Sofiyeeti yaa ka xoog badnaa.
Adigu xukuumaddaad ka socotaa, noo waran. Haa, xukuumaddaad ka socotaa, waa ku garanay, adiga soo dhow.
Abandule Dhunkaal, aad baan kuu salaamayaa. Xalayna dee waa idin qasay, raalli baad iga ahaanaysaan. Niyo horta anigu ma joogo gobolkii, laakiin reer Ceergaa baan ahay, Ceergaa baan kasoo jeedaa. Laakiin waxaan wararka ku helayaa in reerkii Muuse Ismaaciil ahaa niman dilaaliina oo xukuumadda ka socda loo soo diray oo jiif caaqilaa oo reerkii kala qaybiyey iyo ganacsato oo ciidankii kala furfuray. Sida Abaanduula sheegay, Nuur Madare iminka waxaa ku sugan ciidankii Muuse Ismaaciil, jiifida Cabdille Xaamud, oo iyagu maanta diiday qaramayntii, wafdidii qaramaynta u tegayna soo rasaaseeyey oo muxuu ahaayey iyagoo cararayay dib ugu soo laabtay magaalada Ceergaaban. Warka ku maqlay ciidamada maanta la qarameeyey waxa weeye Muuse Ismaaciil, reerka Muuse Turwa iyo Cabdi Xaamud iyo Maxamuud Xaamud, saasaan warka ku helay.
Waaba sii shaqo qaran dabcaddii labaad aye.
Maxaan ku idhaahdaa, waxaa laygu yidhi laba gaari oo Muuse Turwaaya, laba gaari oo Maxamuud Xaamuda, afar gaari oo Cabdi Xaamuda. Intaa Abaanduulo miyaan ahayn?
Ka badan baa inaad lay sheegay, laakiin saad sheegaysa weeyaan reerahaas, haa, absolutely waa sax.
Haa, reerahaasuna waxa weeye reeraha muxuu ahaye dee dilaalintu meesha u marayeen. Muuse Turwa minshaarta ninkaa ganacsadaha baa dilaalo ahaa. Adigu waxba yaanan ku dheeraan dilaalintooda, waxba dhex gelin, laakiin reerka Cabdilla Xaamud waa diiday.
Ciidankooduna dhuurmadaruu joogaa. Wax badan oo qasan baa jira oo laysku diidan yahay oo qabyo ah. Wax badan oo muxuu ahaye xitaa Ismaaciil Xaaji Nuur maayirku ka cadhooday baa jira, oo ah in saraakiil 70 sarkaal la yiri waa la siinayaa ciidamada madaniga, oo Boqor Buur Madow yiri 50 aniga ha lay siiyo, 20-ka kalena dee Garxajisku ha qaataan Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis. Ismaaciil Xaaji Nuurna diiday, caradii madaxu xanuunay oo iminka waxa weeye Hargeysa xaalad caafimaad u joogo. Uu yiri dee 70 dii Boqor Buur Madow la siinaya, annagana 70 hana la siiyo, axsanu cadaalad maaha. Waxaa wax badan oo qasan baa jira.
Oo dhulkiinni waxaa siisateen garyaqaan, oo dhulkiinni waxaa siisateen, maxay ahaydeen, nin intuu idin yimaado yidhaahdo, maxay ahaydeen, ciidamadan lala qarameeyo, lacag lagu kala bedesho, dhallinyaradiinni la kala furfuro, dib ma iskugu soo laabanayaan baad malanaysa hadday taasu dhacdo?
Iyo haddaba sidaan anu wararka ku helay, dee niyo horta markii hore Muuse Ismaaciil mid buu ahaa, laakiin markii dambe wafdiga nimanka timi lacag bay adeegsadeen, ma garatay?
War Odayga waxba Hargeysa kilaabna meesha wuu dhex fadhiyaa.
Hani horta meeshan lacag wareeraa socotaa la yiri abaanduulana waa haa markii hore waa la midaysnaa, laakiinse waa la kala furfuray, waa la
Lacag bahal xun baa socota magaalada Ceergaaba, maqaaxiyo waa hilib geel baa lagu kariya.
Horta garyaqaan markaa hadda lahaa xukuumaddu ka socdaa garyaqaan waa ninkii xalay ugu dhegnaa, aniga baldaajiyo ugu dhegnaa halkaa.
kala furfuray.
Waxba ogaadeen.
Haa, laakiin anigu mar walba waxaan taageersanahay midnimada Muuse Ismaaciil inuu mid yahay.
Inaadeerow, waxay aan xalay ku tusayay horta waa tan maanta ina hor taalla laandheere.
Haa, laakiin iminka waa ka soo horjeeda, waana diidanahay, waayo waxaan arkaa
Inaadeerow, wixii qofku marka hore inuu sii arkaa qurux. Anigu wixii xalay aan ka hadlayay waa tan ina caawa ina hor taalla.
dee inaadeer horta waad saxsan garanaysaa, laakiin anigu maan islahayn sidana wax noqonayaan oo dilaaliin iyo in lacag lagu kala furfuro reerka maan filanayn.
Ismaaciil la dhex galay. Inta Ismaaciil la dhex galay inaad Inaadeer, waa tan un baanu sii arkanay. Inaadeer, waxa weeye inta Muuse Ismaaciil la dhex galay in la isku maaragtay xitaa iyaga dhexdoodii maanta la isu adeegsanayo oo deegaankoodii maanta la soo cidleeyey, ciidankoodii lakala furfurayo, ceebta noocaasa ayaanu anagu sii arkaynay. Marka waxii noocaa soo waday ee aanu sii arkaynay qorshaha ay ku soo socdaan inaanu taageerno absolutely marnaba maaha, mana taageeri doono, mana taageerino. Waan ka soo horjeednaa, waxaanuna tusi doonaa ummadda fashilkooda iyo ka damboo soo socda. Weliba waxaanu ku leenahay waxay taageersan yihiin arrimaha soo socda ee siyaasadda fog oo ah midnimada Soomaaliya ee laga shaqaynayo ayaa loo sii gogol xaadhaya. Wataa tanniyo waana wax meel fog wax ka sii egta qaabkay u socdaan qaabka.
Waaya, Samatana siino, Samatana ku soco.
Martootalow, aad baan idiin salaamayaa adiga
Haweeney Sultan ilaar
Soo dhow Xuseen.
iyo Deeq Badnaan
baryeelkaadi dii hadda soo gasho Xuseen. Horta aniga arrinta
iyo nimankaa kale meesha joogaba. Anigana markaa igu daa sababta.
Soo dhow, una salaamaya, una salaanta ha rogtee, salaanta ha rogto Xuseen, rogo Xuseen salaanta.
Aa, salaanta Samaatro ha dhex cararin weligaa, salaamaa lama dhex cararin.
waan sii day waaye.
Ay, waa Rabadaan, rogo salaanta.
Aad iyo aad. War ku soco, Samaatro.
War heedha, arrinta halkaa waxba iga baxay ninka la yidhaahdo Abaanduulow inaan kan garyaqaan maxaa qaryaanna arrintaa waxbaa jira niyo. Horta niyo furfur fara badan baa jira, lacag baa meesha socota.
Lacag.
Dee dadkeennuna waa iska baahan yihiin lacagta, hadday xaddigeedu badnaadana waa khatar weeye. Laakiin arrinta lacagtan ilaa Khaatimo way gaadhaysaa baa la yidhi. Arrimuhu meel walba waa la furfurayaa baa la yidhi. Midda kale anigu total waxaan maqlay dowladaha deriska arrintan ka dambeeya sida Etoobiya oo kale, gaaladuna way ku jiraan, waayo meesha waxaa la diidaya Arsenal inay ka dilaacdo. Marka arrimuhu aad bay u adag, reer Yurub xataa lacag ku bixinaya, Imaaraadka lacag ku bixinaya, dunidu dee Arsenal bay ka baqaysaa, buurahanana meesha way u dhow yihiin.
Inaan waxaas waa been, waxaas cidna ogey ma jirto.
Marka
Inaan waxaan waa inagun baa wax, dowlad baa wax wadan iyo dowlad baa wax wadan.
haa, marka arrinta keliya aan anigu ku daraya waxa weeye waan siinayaa niyo ninka la Cabdiraxmaan Ceer horta furfurka wuu yaqaanaa, waa expert buu ku yahay arrimaha furfurka, waayo ninkan waa KGB, Ruushkana wuu joogi jiray, si yaroo degan oo qabowbu meel kasta u galaa, dadkana wuu iska hor keenaa.
Ku soco.
Waxaad arkaysaa qabiil dhan oo wada socda oo Cabdiraxmaan Ceer dhex gelaya, ka dhex adeeganaya. Qabiilada uu ka dhex adeegta Cabdiraxmaan Ceer waa ku caan buu ku yahay. Marka reerkii Muuse Ismaaciil laftirkiisa deeqooda inaad waa laidinka dhex adeeganaya waan umaanaysa anigu aan arko. Cira waa musiibaniyo, wuu yaqaan afka nooca.
Hadda maxaa tala ah, maxaa sabataro tala ah? Ciidanka waa tan way dul fadhiyaan nimankii Dhulbaantii Warsigari way dul fadhiyaan. Qoladii Puntland waxay leeyihiin markaan ka soo farxalano buurahan beenta ah ay lacagtii iyo hubka ku qaateen, xagga baanu soo kacaynaa. Inay xataa xaggaa Golis ka soo bilaabaan waa dhici karto, ay xaggaa Berbera u kacaanba. Arrimo badan baas jiranayo waxaynaan ogeyn.
Horta de wixii dhacaaba waxaa ka mas-uula ninkii sameeyey baa ka mas-uula, dee madaxweynaha iyo dowladdiisa ka mas-uula wax kasta. Haddii maanta Ceerigaaba la qabsado, dee annagu ciraan u haysanaa uun, dee cid kale looma haystay leh. Meesha isagaa waalay oo madaxweyne ka ah oo ummadii kala furay. Marka aniga waxay la tahay, war dee ha la is ilaaliyo. Midda kale, dee ciidanka iska daa, shacabka qoreysta meeshan. Reerka meesha degana Muuse Ismaaciilna nin iyo naag iyo qoryay wataan waa
Tahay qoryaha ma Ceergaabo lagu difaacay? Waa in Ceergaabo 10, 30, 40 kilomitir inaan loo soo dhaafo weeyaane.
Meesha la yidhaha totala, meesha la yidhaha Jerusalem, Yahuudda nin iyo naag qoryay wataan. Marka Ceere Gaabo, reer Ceere Gaabo waan aqaanaa, nin iyo naag qoryaa la wataa. Kole meeshaasi waa iska caddahay, waa iska adag tahay.
Aad iyo
Dowladda dee waa arrinteedu ma wanaagsanayna, dowladda aad bay xuntaniyo ama khaliifka naga qabta.
Ay, Xuseeno soo dhow inaadan iyo arow Xuseeno soo dhow.
Inaad aragto matala aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan aniguna halkaa ka qaado, horta waa markii ugu horreysay arka Deeq Barnaam iyo Total oo meel wada fadhiya oo isku fikir ah. Bal hadeeg yeelko, madaxweynaha qaranku wuu shaqaynayaa sidii ugu wanaagsaneydna wuu shaqaynayaa iyo xukuumaddan iminka joogta.
Mee xukuumad ka hadli mayna arrinta Ceergaabo.
Ii kaadi, ciidamadan qaranka waxaa lagu darayaa nin iyo naag kasta, sidaa uu sheegaya Samatar oo reer Ceerigaaba ah ama Muuse Ismaaciila, oo waxa weeye halkaa qaran waxa weeye ka difaacanayay waxa weeye magaaladooda iyo deegaankooda, iyagoo bartoodaa jooga, iyaga iyo gaadiidkooda ayaa laga dhigayaa inay ka mid yihiin ciidanka qaranka. Bal adeeg, iyagoo bartoodaa jooga oo hubkoodaa sitaa ayaa waxa weeye waxay noqonayaan ciidan qaran oo qaranka u shaqeeya. Difaacii jiidahooda iyo aagagooda iyo magaalooyinkooda iyo naftooda iyo maalkoodana way sii wadanayaan. Bal hadda eeg, hadda ma garatay? Waayo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ciidamadan waxa weeye dul jooga iyagu ay samaysteen waxaan culays ahayn kuma hayaan. Hadday saanadoodii tay, hadday rasaastoodii tay, hadday hubkoodii tay, hadday shidaalkoodii tay, hadday baahiyahoodii tay, hadday mushaaharaadkoodii tay. Hadda ma garatay? Reeraha ciidamada haystaa ciidamada ma kofargarayn karayaan. Xukuumaddu iyagoo ciidamada reerihii ciidamadoodii siduu haystaan ayay qaramaynaysaa, kofargaraynaysaa, baahiyahoodii daboolaysaa. Hadda ma garatay? Weliba gaadiidka haystaan iyo rasaastii waxay haystaan iyo saanada ciidan mid kalaa loogu sii darayaa weliba tootalow. Hadda ma garatay? Waxyaabahan kale laga sheekaynaya ee Soomaaliya iyo magaraysaa halkaa waxa weeye waxbaa la kala furfuraya iyo waxa anigu ma qabo tootalow. Anigu waxaan qabaa ciidankaas siday deegaanadooda u ilaashanayaan in iyagoo ciidanka qarankana ka mid ah, waxoodiina gacanta ku haysta, deegaankoodiina jooga, ay ilaashanayaan tootalow. Wax meeshan laga dido iyo wax laga cararaa ma yaalaan. Dadka meelaha kale ula yaacaya, ama Muuse Ismaaciil ha noqdaan, ama Celi Siciid ha noqdaan, ama reer Wagar ha noqdaan, cidda ay doonaan ha noqdaan, waxaan leenahay walaalayaal ka daaya, sidana u qalloocinaysaan maahee. Iyagoo waxa weeye ciidanku deegaankooda joogo, ciidan qaran ah ayaanay deegaankoodana difaacanayaan, baahiyahoodiina xukuumaddaa daboolaysa, hadday derajo tahay, hadday baahiyahooda gaarkaa tahay, haddii ay saanadooda tahay, hadday shidaalkooda tahay. Walaalayaal, reeruhu ma hayn karayaan ciidan intaa leeg.
Waay.
Teeda kale, khatar kale ayaa tootalo meesha ka muuqataa. Khatarta kale meesha ka muuqataa waxa weeye haddii ciidankaasi baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay waayaan ama la dabooli kari waayo, magaalooyinkaabay kusoo dareerayaanba. Hadda ma garatay? Hadday doonaan iyagaaba israsaasaynayo, waxa weye dagaalba ka dhex qarxi karaaba. Ciidamadan SSB da iyo kuwan kale G36ka iyagaaba haddii la doono waxa weeye la isku jabin karaaba oo dagaala dhex mari karaan, la isku ruqaaqsan karaa.
Waay, waa fikir wanaagsan, fikirkaaga waa sheegatay.
Waxaasoo dhan bay xalinaysaa xukuumaddu, waxaasoo dhan bay xalinaysaa qaramaynta, waxaasoo dhan baa lagu xalinayaa.
Laakiin total weydii warbixinta
Total mayo.
Adaa ku xig.
Maxaad i weydiinaysaa?
Warbixinta xagga ka keentay mise fikirkaaga nala wadaagaysaa?
Ee, fikirkiisa weeyaan, fikirkiisa.
Fikirkan anigu qabaa waa kaa fikirka dad badan oo waxa weeye qarankan u dhashay ay qabaan waa kaa fikirka xukuumaddu qabtaa waa kaa. Hadda ma garatay? Waxa weeye ciidamadan qaranka, waxa weeye ciidamadan G36 iyo SSB ama ciidamada maleeshiyaadka, waxa weeye waxa u fiican in dowladdu gacanta ku hayso iyagoo deegaanka jooga
Waay, waad mahadsantahay. Aan siina asxaabta kale. Waay, soo hadla.
Total kusii degaye, anaa kusii degaya inaad halgan iyo hunguri meel iskuma galaana, way salaamaya.
Anuma ku socdaa, anaa ku soconaya yidhahdeen. War waa ini salaamay, salaamullah. Horta maadaraay niyo haddana ciidamadaa ka hadlo, horta ciidamadaas la qaramaynayo waxa weeye ciidamada horta dadka le meeshooda nin walba joogaya horta may Waa laga hadlay ciidamadaasi, saldhigyada ciidamada lagu tababaro ay kusoo wada xoreynayaan gebi saa yihiin hubkooga iyaga dhammaan waa lasoo wada waa la Sudaa Xasan mudgeeda.
Deegaanka ilaalinaya markaa yaa ilaalinaya? Waa been.
War haay, bal mudka yar galday inaade.
Ilaalinaya. Waxaas waa been.
Hay hay, mudka yar galday, hay.
Imkaan
Fikir baan ka hadlay, fikirka ka hadashaa, fikirkan ka hadlaya inaa ciidamada waa lasoo qaadaya, lama daynayo. 3 bilood ayaa gebi waxaa la keenayaa meelaha ciidamada lagu tababaraa la keenayaa, Darweyne iyo Badheer dhulkaasaa la keenayaa, waa la kala qayqaybinaya ciidamadaas si meeshii loogu celinaya. Horta ma jirto taa. Horta inay ciidamadaas halkaas sii fadhiyaan horta natir taa ha ka sugin. Ciidamadaa waa la kala qayqayb, waa la qaramaynaya. Yes, taa qaramayntu way jirtaa, waa run, laakiin ciidamadaa waa la kala qaybinaya. Xabadda meel baa lagu tuuraya, qaar baa Hargeysa la keenayaa. qaar baa Burco la
Adu sidaad aragtaa, sidaad u aragtaa qaybintooda markaad dhaafto?
De waa qalad, waa qalad in adeer tiyo cadow ku dul fadhiyo maanta, cadowgaad shalay waxaan ka samaysatay kee ku dul fadhiyo, inaad haddana maanta aad dadkaaga isdifaacayay ee Ceerigaabo difaacay. Horta inaad Ceerigaabo in la qabsanayo laa shak, inaad dhulkan la soo qabsanayo ilaa Burco qaybo kamid la soo qabsanayo laa shak. Wadadeedii baan haynaa maanta. Waa dhulkii dadka difaacayay inaad dadka garabku ahaa.
Waa la niyadjabiyey dadkii.
Waa la niyadjabiyey, ha. Ciidamada iminka ciidamada qaranku haddaad iminka eegtid qabiil maha, waa qaran. Qarankiina inaku dadka inala dagaalamaya ilaa qaar kamid a halka inala jooga ciidamada. Markaa waxa weeye inaad difaaca degmooyinka dhulkan Ceerigaabyo dhulkan inaad si hagar la'aan uga qayb galayaan ciidamadu, laakiin waxbay habranayaan ciidamada qaranku. Ciidamada laakiin inay G36 iyo SB waxay u difaacayaan meesha si hagar la'aan u difaacayaan, oo raggan waxay ku sameeyaan way samaynayaan inaad oo ficilka ku kacan bay ku kacayaan ciidamada qaranku. Laakiin raggan inay argagixisada IC waxay sameeyaan ma samayn karaan, waayo waa ciidamo qaran, waa astaan, ciidamada ceeb bay ka cararayaan. Marka waxa weeye horta ninkii shalay tole inay anigu waxaan ahay nin su'aal walaa nin reer Kulmiyaana waan haddana kolley fikirkayga halkaan taaganahay, anoo nin mucaarad ah, haddana waxaan dhexdhexaad baan samaynaya. Waxa weeye in maadeeraya niyow arrintaa maanta Abu Khaliifa ku kacay odagaas, anu arrin weyn oo Somaliland soo food saartay baan arkaa. Shalay waxana waa sii arkayay, waanu ka waa ninka ka hadlayna dee inay Total Boyo dhowr jeer baan kaga hadlay arrimahan kala qaybinta iyo Somaliland inay dhex geli doono. Ina ninkana waa shirkaddii Black Water tis Maraykanka oo kale weeyaan. Waa ragga ninkani waa khabiir xagga furfurka dadka, dowladaha soo loo furfuro, dadka reeraha soo loo kala furfuro, sida dadka loo baabi'iyo, dad meel isku miday bulsho midaysan soo loo baabi'iyo. Cabdiraxmaan Ciro khabiir buu ku yahay, waynu ognahay, xaqiiq way taas.
Soo taaga Faaco.
Madaxweynehena ha ahaado, yes, ha waxa weeye, laakiin Cabdiraxmaan Ciro sida
Soo taaga Faaco.
Dad midaysan sida loo baabi'iyo inaad khabiir buu ku yahay, waynu ognahay, xaqiiq way taas. Tiina way socotaa, tiina way socotaa maanta, dheefteedana waan arki doonaa maalin dhow haddii la haydhaa bisha gudaheeda waan arki doonaa.
Aadan bin Aadan waa hadal, soo dhow Faacuulo, Aadan waa hadal.
Waan ka baxay.
Ramadaan kariim.
Horta fikirkayga hadan ka dhiibto, sheekada waa sheeko ictisaam weeyaan. Ictisaam baa wadata, waayo dadkani dadkii deegaankooga ilaashanay ahaayeen oo fartay qoraan baa la qorayay nimankan cadowgii. Murano kuma jiro in la qabsanayo baashii. Ciidamadanna waa laga saarayaa, waxaa lagu darayaa ciidamada qaranka, tababar baa la geynayaa, qaar baa Hargeysa la geynayaa. Tabtaa uu sheegaya Argooste ayaa u dhacsaa sheekadu. Hogaan waxaan leeyahay waa yani waa jabkeenii weeyaan, tan iyo jabkeenii weeyaan intaas.
Waay, soo dhow Faacuulo.
Horta waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somalilandna waa salaamayaa.
Saacuulo, waxa sidii shaqo qaran Muuse Biixi uu bilaabay berigii dafcaddii saddexaad, dafcaddii afraad baa kasoo baxday, iminkana waxaa leeyahay dafcaddii labaad baa isdhiibtay, dafcaddii saddexaad baa beritoole isdhiibaysa. Bal ku soco.
Horta xukuumaddani ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto xukuumaddan, Allah ha u naxariisto xukuumadda iman doontana, Allah ka daba naxariista baan leenahay. Horta Somaliland maamulkeedii wuu leexsamaya. Somaliland umay baahnayn maanta ciidamo dhisan oo meel jooga oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo deegaanadooda difaacanaya inay hubkoodii ku doonato. Horta umay baahnayn kuwaasi. Markooda horeba dad muxuu ahaayey u heelan bay ahayn difaaca qaranka. Xukuumaddani waxay doonaysay oo hor yaallay inay abuurto ubax cusub oo ciidamada qorato, hub iibsato. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun baan leenahay. Abu Khaliifa cuqubaha ku dhacday, Abu Khaliifa iyo Cabdiraxmaan Khaliifa, reer Aala Khaliifa. Aan waxaan u bixiyey reer xukuumadda reer Aala Khaliifa. Horta waxa weeyaan waxay sababayaan in Ceere Gaabo iyo deegaanadaas bariga inay gacanta Somaliland ka bixi doonaan. Xukuumaddanna maaha xukuumad Somaliland danteeda wadda maaha.
Waayo Faacuul, haye, ku soco.
Waa xukuumad loo talinayo wey, xukuumad loo talinayo. Waa tusaalaan ku tusaya xukuumaddan.
Iminka Faacuul, su-aal baa ku weydiiyey Suldaan, adoo hadalka wata. Ciidan baad abaabushay, nin waxaad tahay Habar Horisa Sanaag, waxaad geysay ciidan GGDiskas la yidhaa, kuwa kale waxaad tiri waan difaacaynaa, xaggaasaad tagtay, dadkiibaad hubaysay, dhalinyaradiiba dhiirigelin baad samaysay, innagaa is abaabulay. Hadda ninba dad baa inoo yimid, inta lacag lasoo jawaan lacag lasoo dhex qaaday ayaa la dhex dhigay Ceergaabo, furaymay baa laga soo baxay. Arrintaasi miyayna nimanka la wadartay soo isku soo urursadeen, ay u tababaranayaan, ay dagaalada u soo galeen, ay kusoo tababarteen, xataa maxay dhaheen kuwii Daacish ay la dagaalamayeen ay kusoo tababarteen, iyagoo soo socda hadhow udboogi dhigoogi wato ay noo imanayaan? Arrintaa maxaa kaaga yaalla?
Horta in adeer waad ogto ciidamadii Puntland iyo kuwii imika waxay joogaan buraha Calmiska, bay soo gabagabeynayaan, adigu howlgalbay u maqan yihiin.
Wiigan ha.
Ilaa qabiilkoodii iyagoo wuxoodii iswatay halkaa mareen. Okay, weli miyaad maqashay Puntland baa ciidamo qabiilka hub ka dhigtay? Reer kastaaba hub buu haystaa, waayo dowladday garab istaagayaan. In adeero, horta anigu waxaan u arkaa in shacabka Somaliland la niyad jebinayo, dhalinyartii qadiyadda dhulkooda difaacanaysa la niyad jebinayo. Imika qof dambe oo isqoraya ma jirto dee, askari iyo qof dambe oo isqorayo qabiili, xataa Garxajis baad sheegtay, qof Habar Jeclo oo qori qaadanaya ma jiro dee, oday dambe oo suuq iibinaya ma jiro. Waxaa la dhahdaa waa burburin weeye. Eg, qof dambe oo dhaqaalo ku bixinaya oo ganacsado dambe wax ku bixinaya haba yaraatee horta ma jirto, waayo waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Maalin dhowna waxaad arki doontaa in Ceerigaabo la qabsan doono.
Way muuqataaba, aniga indhahayga ka muuqataaba.
Waayo eg, dadkii isdifaacayey ee moogtay muxuu ahaaye deegaanka garanayey, sow tan laga dhigay sacaboole. Ciroy ciidanka fasax baa soo socotaa, Cirooy fasax ciidanka iyo Aba Khaliifay fasax baa soo socotaa. Marka horta way wada arkayaan shacabka Somaliland in aanay maanta wax siyaasad ahi ku dhex jirin.
Lahayn.
Dowladda waxa u bannaanayd inay iyadu hub iibsato, ciidamo moogta qorato, tababarato, howlaheeda gaarkaa qabsato. Laakiin shacab iyo qabiili sidooda moogta lacag iska bixinaya, sidooda hubkooda u watay inay faragelisa maaha.
Wallah waay.
Marka waxaan leenahay xukuumaddan meel kalaa laga wadaa, annagu maanaan fahmin.
Waay, baawro hadal ba.
Maanaan
Suldaanaan siin doonaa.
Total dhowr nin bay dee ku hadleen aniga.
Waan salaamay Inaad total boy.
Horta bal baawrna ayala siiyo, Xuseen muu hadal isnayn adeer. Ay, baawr hadal.
Adiga asxaabta waan salaam. Horta niyo waxaan horta fiiro dheer haddaan loo lahayn oo dadku aan fikirin oo
Horta wada hadli doontaa inkaadi, dhowr nin baa hadlay kula fikireen. Totalow caawa waxaad moodaa qol alla kajeeda oo cadhaysan inaanu fadhino. Hadda ma garatay?
Damee Xuseen oo adiga hadlee maad ka jabaxda walaal, waa adiga hadlee, anagoo fikir ma dhiiban, adna fikir baa dhiibatay, soo ma?
Inaad isku wada fikir baa haydeen horta ii kaadi.
Bal baawr
Waxaa shacabka halkaa jooga iyo ciidankooda waxa weeye walaalayaal yaan la niyad jebin. Ciidanku iyagoo deegaankooda jooga la qaramaynaya baan idinku idhi. Bal hadeeg, iyagoo deegaankooda jooga oo hubkooda haysta oo deegaankooda difaacanaya ayaa la qaramaynaya walaalayaal. Dowladdu keliya waxay kusoo kordhinaysaa rinjiga baabuurta ciidanka qaranka iyo shidaalkooda iyo dhaqaalaha ku baxaya oo aanay beelaha ciidamada haystaa aanay culays intaa ka badan sii qaadi karin walaalayaal. Walaalayaal, meeshan habaar baa la fadhidaan walaalayaal. Yaan la habaarin gobolka.
Xuseen, sidii mucaarid uma hadlaynaa anagu inaad iyo maxaafid waa ku sidee? Waxaan u hadlaynaa anagu dad baan ka hadlaynaa inaad iyo qaran baan ka hadlaynaa.
Total ii kaadi. Shacabka la niyad jabinayaan arkayaa, Ceerigaabo la habaarayaan arkayaa oo la leeyahay waa la qabsanayaa. Ceerigaabo dadka iskale iyo ciidanka iskale imikaba jooga ee madaniga ah oo ka mid ah ciidanka qarankuunbaa joogaya. Hadda ma fahantay? Sidaa imikaba ay u difaacanayaan baanay u difaacanayaan walaalayaal. Walaalayaal, anigu waxaan garan waayey meesha waxaanu habaara caawa ka keenteen. Ceerigaabaa la qabsanayaa, ciidankaa laga soo rarayaa, ciidankii bay dowladdu ku faragelinaysaa. Dowladdu waxa weye ciidan bay baabiinaysaa. Ciidan la baabiinayaana ma jiro, bartoodana way joogayaan.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Baabuurtaa lagu soo kordhinayaa, dirayskaa lagu soo kordhinayaa, loo kordhinayaa,
Waa idin salaamayaa madaxtooyo.
Jaamaca.
tiknikadaa loo kordhinayaa. Hadda ma fahantay? Waxa weeye tabtooda iyagoo u joogan bay ciidanka qarankana ka mid ah difaaca qarankana.
Salaad taraawiix baan tegaynaa waaye, bes soo koob waaye. Sooco baawarow.
Horta inaadeer weli maxaafida iyo mucaarad bay isku haysanaa.
Odayga kadibna abaanduulaha siin doona.
War horta inaadeer waxaan oo dhan maxay ku dhacayaan? Haddaan dib u eegno bay garoonka, waxaan dib ugu dhacayaan ictiraafka ba laga soo horjeedaa. Somaliland ictiraafkeeda laga soo horjeedaa.
Cabdiqaadir Jirdo, aniga adeerkay, wuxuu yidhi Heritage ka dhex yidhi Somaliland intay Soomaaliya noqonaysa idin sugaynaa. Tii baa maanta caddaatay. Maxay ku caddaataa meesha taalla? Markii Dubay iyo Maraykanka iyo nimanka iskaashaday iyo Israa'iil iskaashatay siri Somaliland ictiraafa ayaa Somaliland laga soo horjeestay. Layidhi Somaliland sidee Soomaaliya ku sugi kartaa hadday sidan imika Somaliland ahaato? Sideynay ku sugi karnaa baa dadka isku tegin.
Way ab topic topic Abta ayaa ka bixi.
Ma waan dee topic waan soo dhaadhireynaa.
Ma inaga daaba siyaasadda kale inaad
Marka horta inaad ictiraafkun baa la diido, Ceere Gaaban iyadoo la qabsaday baa arkaynaa. Haddii maanta ninkaa Xuseen waxba ka sheekaynayahay, haddii Ceere Gaabo berito hore la qabsado, marka ciidanka laga soo saaro, ciidanku amar ma haystaan oo Cira amra sidii la lahaa. Waayo ninka ciidanka maanta ninka shaarka ciidanka huwan tootalo, ninka shaarka ciidanka huwan hadduu beri dad laayo, soo la oran maayo qofka Laas Qorayo, qofka Sool degan ciidan qaran baa na dilo, inanka calankiisa in beri ugu celin karnaa bartaa. Laakiin maanta SSP iyo G6 dee jabhad jabhad laga horgeeyay ahaan lahayd, berrina waa laga heshiin lahaa. Laakiin ciidanka qaranku waxbuu dhowraya, waayo dadkiisi baa nala jooga, Hargeysa nala jooga, ciidankana nagula jira. Laakiin shay sideen ciidanka qaranku ugu layn karaa? Laakiin markay jabhad jabhad laga horgeeyo noqoto, berrina waa laga heshiin karaa. Laakiin sideen berri toole calanka ugu celin karnaa Somaliland haddaynu layno 100 reer Laascaanood ee 100 reer Laasqoray? Sideen calanka ugu celin karnaa?
Waa run.
Marka in adeer waxaan leeyahay jabhad wax Ceere Gaabana waa la qabsanayaa maalinta nimankaasi soo dhameeyaan. Meeshana dhiraandhirin kale Puntland macalqulida la baabiinaya ka socota oo Xasan Sheekh innaga nagu dhiraandhiriya ka socota. Meesha Ceere Gaabana waa la qabsanaya, waana arki doontaa bil Rabadaantu markay baxdo 20 cisho kadib meeshaasoo la yiri labada magaalo hala kala qaybiyo sida Kalkacyo noqotay baynu arki doonaa. Waana ka baxaynaa.
Jaamaca wadna hadal balo kadibna abaanduulayn hadalka sii doonaa.
Aad baan idiin salaamayaa.
Arrimo badan Hadallada urursadee. Haye.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta anigu waxaan nin reer Ceerigaaba ah oo Haddana Ceerigaaba ma joogo, laakiinse daqiiqad daqiiqad baan ula xidhiidhaa.
Warkana sii. Warkana sii. Si wuxuu jiraan dafcaddii saddexaad baa soo socota berri. Hawl baa jirta, ciidamadii waa la kala furay, dadkii waa la kala furay.
Social media waxba kuma kala qarsoono, waataad maqlayseen Cabdiraxmiin iyo Axmed Faarax Biciide baa la qarameeyey.
Haye.
Qoladii Muuse Ismaaciilna maanta waa isqabato, qayb ahaan maanta la qarameeyey, qaybina aad bay ku jirtaa.
Adigu yaate?
Way
Adigu yaate?
Anigu waxaan ahay qolada ugu shishayso, Yunus Muuse aan ahay, Dabable.
Haye.
Horta niman yahow, laba arrin inaynu wax ku eegno. Raggaa imika qayliyo sidaa arrinka fiinta uga ciyey, horta dhinac way ka muugataa oo waxay leeyihiin nimankaas, waxay leeyihiin war nimankii ciidankanu u samaysmay ee duruufta ay keentay halkii bay soo taagan yihiin, wax waanwaanana lagama hayo. Sidaa marka loo eego arrinkaas qalad weyn baa ku jira halkaas. Sidaa marka loo eego sida dowladdu u dhigtay oo ay ina leedahay iminka Yonis Muuse reerka ugu shisheeye iyo Maxamed Muuse Dabablehe iyo Jiidane iyo bay degaan. Maalintii dhoweyd waa loo tegey, ciidamadoodii waa la soo maray, waxaa loogu khudbadeeyey halkiinaad joogaysaan, waa laydin soo kordhinayaa, ciidamaa laydinku soo kordhinayaa, hubkiinaa laydin siinayaa, bartiinaadna joogaysaa. Waana Dabablehe, waa meesha ugu shishayso, Jiidani ka shishaysa.
Haye.
Kulmiyana waxaa laga furayaa bay yidhaahdeen meel tababar. Hadda waa sida way odayadaa taa codsaday, odayadaa codsaday in Dabable in meesha la yidhahdo Kulmiye laga furo xero tababar, ciidankana aanala ka qaadin
Haye.
oo ciidanku Dabablehe joogo oo Dhoob joogo oo Dhuur Madare joogo oo Goof joogo oo meel walboo ciidan joogo min la xoojiyo mooyaane, iyagoo ciidan maleeshiyaadkii la qarameeyey ahoo qarashkiina la siinayo, baabuurtiina midabkii laga bedelay.
Waxu wadnaa waa sidaa haddaan xukuumadda nahay, walaalayaal.
Sugata Xuseen bal. Haye. Raallo Xuseen.
Odayadu wax la yidhi siday hubka ku wareejiyeen oo ay mandate ku haystaan waa inaan hal askari la qaadin. Bal hadda eega ilmaadeerayaan.
Absolutely.
Haddii taa odayada laga hor yimaado oo ciidamadaa shaan iyo shixir laga kala tuuro oo la geeyo Darar Weyne iyo Hargeysa iyo Burco, horta taa aad sheegaysaanba horta Ku raacsana.
Waayo su'aalaan ku weydiiyo. Adeer, su'aalaan ku weydiiyo. Ee Jaamacow, horta nin weynna waad tahay in adeer, si wanaagsan baad hadashay. Maanta dafcaddii labaad baa timid Ceergaabo. Halkaad sheegaysaana waa dhul fog. Dhulkaa fog kuwan ka yimid ee Ceergaabo la keenay gudaheeda yaa looga yimid markaa aaggii bannaana?
Horta meesha la yidhaahdo Dhuur Madare ciidamadii maleeshiyaadka ah oo fadhiyey ciidamaa loo weydaariyey, ciidamo qaran baa la geeyey.
Qayb ka mida ciidamada TCDna way ku hadheen oo way diideen ciidankii hore oo qaranka iyo ciidan TDsigiisa iyo ciidan kaleoo lagu biiriyey baa horta maanta meesha caawa u hoyday.
Weligood ma joogeen de u hoyda maaha.
Maya, kuwo cusubna waa la geeyey, laakiinse ciidamadii maleeshiyaadka ahaa madaxtooyada Ceergaabo baa lagu qaramaynayaa caawa ama maanta lagu qarameeyodo waa tadarkiisuna furayaashii la dhiibayey.
Oo odayga Hargeysa kalaab dhiibayay.
Mada, kaasu waa shalay, kaasu waa shalay. Maanta waxaa dhiibaya ina Nuuxlaangadhe, ninka la yidhahdo Boqor Maxamed Nuuxlaangadhe oo Muuse Ismaaciila.
Waay, bal aan siino markaa, bal aan siino abaanduula Deeq Barbaari oo hadalladii waad urursatay, waad dhuuxday, maxaa kaaga soo baxay, abaanduule?
Adeer, horta waan salaamayaa Jaamacna, waan salaamayaa. Niyow, horta Xuseenow, maaha xukuumad difaac iyo xukuumad mucaarad. Waxaynu ka hadlaynaa dhacdooyin baanu ka hadlaynaa deegaankeyga ka dhacaya. Deegaanka wixii ka dhacay waxa weeyaan in lasoo baneeyey faramihii maanta wixii aynu qaramaynta sugaynay. Anigu waan maqlaynay markii horeba barnaamijka halkaas halkooda wax lagu qaramaynayaa iyo barnaamijka nooca u soconaya. Markii horeba waan maqlaynay, in badan baan media maqlaynay, laakiin may dhicin. Ciidamadii waxaan ognahay maanta in laga soo qaaday faramihii iyo meeshii deegaamadii ay joogeen.
Waa ka Jaamac inoo sheegayba, ah, sax.
Warkaa inoo sheegaya, warkaa uu inoo sheegaya, aniguna saasaan ku hayaa. Hal mid baanu ku kala duwannahay oo ciidan tan kale. Su-aasha anigu waxaan weydiiyey, ma ciidan kalea la geeyey? Maya baa laygu yiri. Weliba qofka saa ila hadlaya aan waraysanaya waa goobjooge, maaha qof looga soo warramay.
Abaanduule, maanta waa la keenay madaxtooyada, waa la keenay, waa lagu qaramay, dib baana loogu celinaya meeshoodii, abaanduule.
Inaad sug, maaha saas wax uma socdaan adduunka, saa waxba uma socdaan. Meeshoodii baa marka wax weeyaan meel bay ciidamadu ilaalinayeen, meel bay joogeen, ciidan beeleed bay ahaayeen, deegaankoodii bay joogeen, ma fahamtay? Qoryahana waxa weeyaan beeshooday kala yimaadeen. Anagu markaanu leenahay waxa weeyaan barnaamijkan aanu leenahay gacantan meesha waxaan way ka shisheeyaan xukunkan, barnaamijkan wuu ka shisheeyaa oo si kalaa wax u socdaa. Aan waxaa ka mid ah in meeshii ciidamada faranta joogay laga soo qaaday wax ciidan oo lagu bedelayna. Jaamaco markaan weydiiyey qofkaas goobjoog uu ahaa, wuxuu yiri ma jiraan. Haddii dhiifan laga tegi waayo, niman baa diiday. Markaan soo qaato jufada ka tiransan Muuse Ismaaciil Cabdalla Xaami, cadadkooda iyo baabuurta ay wataan, adiguna waa haysaa, aniguna waan hayaa, uma baahnin inaynu sii galno.
2-3 kun oo nin baa la yidhi weeyaan.
Okay, ha halkaa waan iskaga imanaya, halkaasaan kaga imanaya. Waxaan usoo noqonayaa barnaamijkan ay xukuumaddu wadato ee ku socda ciidamada madaniga ama beelaha bariga ku socda. Horta waxa weeyaan fududayn loo fududaynayo inay soo galaan nimankii doonayay meesha tan haddii laba
Ee guryahooda magaca lagu qortay cadhadu qabay.
Ee calanka kale sitay adeer inay soo galaan ayaa loo fududaynayaa. Heshiisyadooda hore waxaanu anagu warka ku haynay in kow la yiri haddii doonaysaan inaan idinla heshiino, number one ma arki karo nin Muuse Ismaaciil oo qori sita, waa qodob oo ciidan beeleed sheeganaya. Qodobka labaad, waa inaanu ciidan kayaga soo kaxaysanaa oo aanu magaalada dhexdeeda ku heshiinaa. Waa khiyaamo qaran, waa khiyaamadii adduunka. Nimanka Ha, nimanka kanu markaa meesha joogaa waxay aaminsan yihiin, markaa xukunka haystaa waxay aaminsan yihiin dagaal inaan wax xale xagga dagaal aan waxba lagu keeni karinba.
Waa gala dagaalkii oo kale.
Inaad hadda waa xaqiiqiyan in wax dagaal la yidhaahdo aan waxba lagu keeni karin. Waxa ay wax ku doonaan ay tahay nabad, ma xuma, laakiinse cid la wadaa ma jirto. Ee waxa weeyaan waa la qabsanayaa, waana la khiyaanana socota, khiyaanadii socotay.
Maxaa idiin meel yaalla markaa idinka, abaaduulow? Dad codkar baa tahay, hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa, intaasoo qof baa ku dhegaysata, waa lagu maqlaa, waa lagu xidhan yahay. Codkaagu maxaa dana caawa?
Inaadaro, anagu waxaanu arkanaa oo aanu u jeednaa oo aanu aragnaa ama talada iyada markaad tiraahdo maxaad hadalka ugu dambeeya oranaysaan, aanu leenahay, waxaanu leenahay waar Muuse Ismaaciilow, deegaankiinii difaacda. Muuse Ismaaciilow, deegaankiinii difaacda. Cid idinla leh ma jirto, cid idinla joogtayna ma jirto. Shalay idinkaa joogay, maantana idinkaa jooga. Qof dhuuni qaata ah ama dhuuni raacay ama haddii laba ku ranya u socda oo si dadban loo kaxaystayna absolutely matalaadeenna maaha, inama matelo, inaga mid maaha. Waxa weeyaan waxaynu u baahanahay inta muwaadinimadu ku jirto, inta deegaankeeda difaacanaysa, intaas ayna matesho, inaynu ku daba faylo. Taliyaha caawa faranta jooga ayna matelaa, taliyaha ku hadhay faranta kaas ayna matela, kaa ku wada daba fayla.
Kaahe ku wada dabafayla qoryihiinana ula taga. Anigu intaasaan farayaa aan markaad igu tiraahdo hadda kelmadii ugu dambeysay kaga tag. Laakiin maxaa wad aynu caddaynaynaa? Waxaynu caddaynaynaa xukuumadda tanu in adeer inay meel kale u gogol xaadhayso. Waxayna u gogol xaadhaysaa baan anigu kuleeyahay arrinkii socday ahaa ee xagga Soomaaliya kasoo yeedhaya midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo baanu ku heshiinay xusbiga Wadani. Haddaba le arrinkaasaa socda. Ha, waa ka baxayn maad mahadsan.
Waaya, soo dhowow aarko, bal aarko soo dhowow, bal dadka cusub horta bal aan eegno. Cabayro, bal hadal.
Ina horta inaa aad baan idiin salaamay dhammaan Deeq iyo adigaba. Horta mid baa jirta, inaa horta berigii hore dowladda waxaa lagu xaman jiray waa huwan.
Adigu reer Cergaabaa tahay miya?
Ana reer Argaabaan haa.
Waay, warka nasiib.
Dowladdan huwan baa
Warka nasiib soo horta wuxuu socdaan bal horta intaa dowladda aanad ataagin.
In adeer horta se wuxuu socdaa waa si fool xun.
Xaaji Beeldaaji ninkii ku qornaan jirtay wey Xaaji Beeldaaji.
Ah, Xaaji Beeldaaji haddaan garta codkiisa, aye, warka nasiib.
In adeerow, se wuxuu socdaan maanta madaxtooyadii Ceergaabo waa la weeraray, dagaal baa ka dhicin, waa lagu kala hogogtay. Meeshii xaalad xun baa taagan, ma garat?
Waay.
Ilaa haddana wax war oo ka soo baxay ma jirto, ma garat?
Waay.
Waana hawl aad iyo aad meesha inuu dagaal ka dhaco beri ama caawa oo ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigu isdilaan ba gacanta u saaran tahay, ma garat?
Waay.
Dase wuxuu socdaana waa hubka dhigis, waa laba dublayn, waa hoosaasin, waa booraal Lacag la bixinayo.
lacag la bixinayo.
Dad degaankood shuruudo badan baa horta ka yimi qoladan la yiraahdo
Warsangeliga Dhulbaantaa oo afka ugu dhufo.
qolada inay Haa, oo yiraahdeen annagu horta ciidamada hore inay ka amar qaataan, inaanu la soo galo hubkayaga, inaan guryahayaga kusoo noqon. Intaan wuu ogolaado. Meesha wax laysku mari lahayo waa laba qodob. Dee horta Daarud magaalada deegaanka kuma aha, degaan buu leeyahay, degaankiisaas hadduu Somaliland noqonayo, hadduu Puntland noqonayo, isaga u talla. Haddaa dowladdaad wadidna ay ku biirayaan, dee wadahadal la doonaysid, dee Hargeysaad fadhida, Hargeysa ula tag, laakiin annaga hanoo keenin. Wax lagu le marka arrimo badan baa laysku hayaa. Waa idan qaramaynaya waga ama qaadanaysaa ciidan qaran hadduu wax difaacayo inaadeer Buqdharkayn iyo Qorolugud iyo Tacergaab waa isku mid. Ciidanka qaranka wuxuu jira 2 kilomitir. Markii Buqdharkayn la duminayo muxuu difaaci waaye? Muxuu u difaaci waaye? Ma garata? Dhibaatada jirta waa de shuruudihii dowladda Soomaaliya.
Dee inaad aan su-aal ku weydiiyo, eeg inaad Cabayro, eeg horta dalkan reeraa loo kala fadhiya. Maadaama meesha lagu gorgortamaya meeshaadii tahay, salaadiin baad leedahay, cuqaal baad leedahay, indheergarad baad leedahay, mutacalimiin baad leedahay, saraakiil baad leedahay. Arrintan arrin aad ka wada simantiin marka hore way ahayde. Maxaa waxaa soo dhex gala? Waa maxay imika? Maxaa yeelay magaaladaadii lagu shiraya, magaaladaadii kolba ina yar lacag loo siinaya, loo dhigay qoriga keeno kamar loo dhex cararaya. Haddii runta loo sheegi lahaa, halkaa noo soo dhaafin la odhan lahaa, ama wax cadna tusa la odhan lahaa, inaad idinkoo isku duba ka hadashaan meen ahayn.
Horta taa waa laga hadlay. Dhowr jeerna arrinkaa waa laga hadlay. Sababta waxaa keentay nimankan weygay u socdeen iyo weygay meesha keeneen baa kala laba lahaa. Maanta waa lasweeraray, ubbaa laysku riday, xaalad xun baa ka dhacday meesha.
Wartootalow alisquud.
Yaa hal qod iyo fila sultan, soo dhow loo khaliina soo dhow inaad Haye, soo dhow, haye, ku soco.
laan khallaydan.
Marka niyow gaas qabiilo badan baa meesha degan oo nimba riday reerkiisa buu leeyahay. De maanta ma odhan kartid de kaa kale dhiibay ama kaa doonaya inuu dhiibo warkadaa, ma odhan kartid. Wuxuu ku odhanaya de wiilka iyo adigu midna ma tihid, ma garatay? Marka laakiin waa furfur, waa la kala furfuray. Waxaa la doonayaa maamul goboleedka in la ansixiyo Khaatumo State sida ugu dhaqsaha badan uu gacanta u geliyo. Doorasho waatuu lahaa, dagaalyo u dhicin, dagaalka intaanu dhicin aan doorashada kusoo baxo, Ceergaabaa idinku wareejinaya. Shuruudihii baa jirta. Marka qarankan la badbaadiyo, qarankan meel xun buu ku socdaa.
Idinkaas ku wacan wallah, waan ka xanaq. Waa bal soo dhow sultan.
Kaloo adu telefoonaa dirtaa waad ka warhaysaa meeshii Ceergaabe, bal ku dhow Doctor Iflo.
In adeer waan dhowahay, waa idin salaamayaa. In adeer dadku dee oo iska kolley kala fikrado waa kala arrimo, laakiin si wanaagsan bay dowladdu ilaa hadda wax u wadaa, brobagandaduna way badan tahay. Majority-ga gobolku waa iska adigu arrintu waa barambar, wax dhibi ma jiraan, waa la isfahmayaa. Dowladduna dee kolley nidaam hore baa jiray oo dee dadka kolley shaki badan ku abuuray, laakiin arrinku kii waa ka bedelan yahay. Marka ciidanka waa la qaramaynayaa, dadkana insha Allah dee ciidan qaran bay noqonayaan. Hubkoodana iyaga unbaa dee kolley maamulanaya.
Ayuflow, ciidanka waa la qarameeyey, waa la qarameynaya, ma diidanin, ma diidanin nabad, ma diidanin de inaad 94-kii waa la qarameeyey ciidamada, laakiin maanta iyadoo ay lagu hor fadhiyo oo intaasoo fiideo laysku soo duubayo, lagu soo faraxalanayo, lagu soo dibiyo baclaynayo, laleeyahay rabadato aan ku afurno, maxay eeday Ceergaabo aan ku afurno halka laleeyahay, sideeba maxay eeday aan arrintii aan la dhammayno, dadkii aan la calool xaadhin, sideebaa la iska odhanaya ciidan baa la qaramaynaya dafcaddii saddexaad iyo afraad loo leeyahay?
In adeer ciidanku totalow ciidanku wuxuu u baahan yahay nolol. Ciidanna shacab ma dee hadduu bil iyo laba iyo saddex iyo sanad hayo, wixii ka badan waa ku dhibaatoodaa. Marka ciidanku wuxuu u baahan yahay markuu kumanaan gaadho dowladdu u baahan yahay. Waar bal muud galde, markuu dowlad u baahan yahayna dee mushahar buu u baahan yahay iyo nolol, oo waa bini aadan, xaasas iyo caruur buu ka yimi.
Ku xiga Abaandulow.
Marka madaxweynuhu markuu 3 sano joogo, qofka ugu yar ee dablaha ahi 350 buu qaadanayaa every year, 50% baa la kordhinayaa. Iminka waa 250, kadibna dee 350 buu qaadanaya after
Hay, su-aasha kuweydiiga baa jawaab. Raggii faranta joogay marka lasoo badhnayo farantii yaa difaacaya?
In adeer Sida loo malaynayo ma aha. Ciidanka qaranka ee barigu weligii waa jiray.
Oo ciidanka qaranku bar Warsageli buu la dagaalamayaa, sababtii la odhan jiray Dhulbaanta laga daayay dagaalka mar dowladdii Muuse.
War in adeer waxa weeyaan horta dadkani waa huwantii hore iyo dad dee xisbiye ka dulguuxayaan iyo waaliyo qaybinaya iyo huwan, laakiin Dhahar meesha la yidhaahdo guutaa deganayd weligeed Somaliland mushahar siin jirtay.
Dadka ma xaqiiq baa la qarin?
Waar horta dhegaysadee, Dubays hadda reerka la yidhaahdo guutada 93aad bay ahaayeen. Ciidankana bartiisaa lagu qarmaynayaa, meelna la geyn maayo, hubkiisana wuu haysanayaa, mid kalena waa loogu darayaa, mushaharna waa lagu siinayaa, saraakiilna waa loo samaynayaa iyo kala dambayn.
In adeer in mar iyo ogolow.
Ninka hal su'aal ma weydiiya total bayo. Ninka hal su'aal han weydiiya, hal su'aal baa ninkaa weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya. Inaadeer sidee ciidamo bilaa dhishbiliina, aan nidaam ciidan wadan, oo aan dhishbiliinkii ciidamo lasoo barin, oo aan tababarkii ciidamo lasoo barin, sidee furin ciidan iyo ciidamo kaloo tababar qaba oo ciidamo dowladeed see loo dhex gelin karaa? Ila waxaan ogeyn waxaan
Su'aal
No, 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 no.
Inaad dhegeysade, dhegeysade, haboodi, haboodi, haboodi. Sidee ciidamo qaran oo dhishbiliinkii wata oo lasoo tababaray oo tacab soo galay oo nidaamkii ciidan iyo waxaasoo dhan garanaya, sidee inan yaroo oday shalay meel keenay, sidee inta loo soo qaado ciidamo loo dhex keeni karaa? Impossible. Wax caqliga kale garanayaa igula hadal.
Dee horta
Waxaan dhegeyso, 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 waxaan xaqiiqsanahay.
Jooji horta qaylada, jooji. Su'aal baad weydiisay, hadalka ha iga dhex geli.
Haye, dhegeysada, ha dhamaysto su-aasheedina.
Buuqa jooji dee, buuq ha ku kabin dee doodaada.
Okay, waaye, dhegeysadaaye. Inaadeer waxaan ognahay ciidamada in la qaramaynayo waan ognahay, laakiin xaqiiq waxa weeye in furimaha laga soo wada qaadayo oo Darar Weyne iyo Madheere la wada keenayo ciidamada, oo la kala qaybinayo, marka dambena la kala qaybinayo oo la kala shaandhaynayo, midda meel la geynayo. Taa waan ognahay xaqiiq ha.
Ha kaaga jawaab.
Laakiin okay, ku soconayo.
Okay, waayahay in adeer waxaas waxba kama jiraan.
Soo gaabayo Flow, salaadii waa daawo.
In adeer sheekada anigu sarkaal militariga ah baan ahay oo Sanaa ka soo jeeda, waxaa waxba kama jiraan, waa propagando.
Waad maqlaysaa Jaamaco.
Waxa weeye ciidankan meelo lagu tababaro oo aan Darar Weyne iyo Mandheero ahayn buu gobolku leeyahay. Sanaag Bixin baa ka mida oo degmada Cerigaabo ah, waxaa ka mida Kulmiye. Meeshaasaa laga dhigayaa dugsiyo tababar, kadibna step by step wixii secondary ka baxay saraakiil iyo waxbaa loo tababarayaa, wixii dee magaranaya analifbeeda kolley waa military caadiya loo tababarayaa. Ciidanka qarankuna intan iyo in ka badan isagoo ah buu la joogayaa. Marka wax dhiba iyagana la isku khaldi maayo.
Bal alagula doodo waa Yuflow, alagula doodo bal Jaamac iyo ha qaataan iyo abaanduuluhu.
Aad baad u mahadsan tahay horta Yuflow, aad baad u mahadsan tahay. Horta nimo yahow, mid baynu ka warsugaynaa horta, yaynaa degdegin, mid baynu ka warsugaynaa. Midaynu ka warsugaynaa waxa weeye, aniga waxa laygu yiri waa maanta, waa maanta.
Sax.
Waxa laygu yiri ciidamada dhoob baa la geynayaa, Dhuur Madaray joogayaan, Kulmiyay joogayaan, Dabablahay joogayaan. Bal hadda ilmaa riyaal
Waa war farxad la kaas hadda, waa arrin farxad leh taas hadday jirto.
Ilaa wax la yidhi hadalkaaga nin walbow sumad ku dhigo, sow lama oran. Haddii ina adeer taasu suurowdo oo ciidamadaa dhoob la geeyo oo iyagoo qaranka aan la geeyo, maleeshiyaadkiina aan la geeyo, ilma adeeryaal, waa sidaynu doonayni, waana alxamdulilah. Haddii ciidamadaa la qaado oo maanta caawa madaxtooyaday joogaane hore loo sii wado oo dowladdaasu meel kale
Alxamdulilah. Ama ay halkaa fadhiyaan badde, ama ay Ceergaabo dhex fadhiyaan,
ama ayba Ceerigaaba dhex fadhiyaan, Ilma adeerayaal, taladeeday leedahay iyo dee mataqaanaa iyo barnaamijkeeday leedahay.
waa halkii.
Waa in markaa hawshii dee markaa sida ugu habboon dee la galaa. Markaa dowladdii odayadiina way ku ballan furtay, meeshiina dee waxay ka wadaa wax kale. Laakiinse anigu ninka aan waraystay wuxuu igu yiri odayadu waxay mandate loo siiyey inay ciidamadaasu aan hal askari la qaadin. Hadal cad miyaanay ahayn?
Waa hadal cad waay. Aan siino Suldaan.
In adeer, qof kastoo caqlili wuu garanayaa. Innagu haddaynu nahay Muuse Ismaaciil Bari, ciidan madaniya oo dhowr iyo toban tignika ah baa waxay noo joogeen xitaa waqtigii Muuse, iyadoo aan madaniba la samayn. Wax dhiba kuma hayaan dadka, kontaroolkooda iyo madaxdooda uunbaa la nidaaminayaa, waa la buufinayaa ciidan qaran.
Haa Yuflo, arrintaas hadday dhaboobi weydo saas ina Jaamac leeyahay, waa nin kaa weyn, waa nin odaya inaad caqligale. Hadday taas dhaboobi weydo miyayna dhibaato ahayn?
Dee maya, wuuba saxan yahay, isku mid baanu nahay ninkan iminka hadlayay. Waxaan wixii annaga aan dan noo ahayn annagu haddaanu nahay
Wixii dantiina aan ahayn inaadeer oo aad garxadsanaan aad ku difaacaysa Cabdiraan Xirraa dhowna Ceergaabo lagaa qabsado, waa dhibaatadeeda leedahay.
War dhegeyso horta totalow, inaadeer sheekadan horta TikTok laga shubo ha dhegeysan. Meeshan Habar Yoonis Bari weligeed looguma iman, cidina ma soo caawin. Run haddaad doonaysid Muuse Listen, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Caraajiidaa weligood joogay dowladdii faqashta, umana baahan walaa ciidan qaran walaa cid kale.
Inaadaa saa hadal.
Dowladdii macadiyaaradaha wadatay annagaa laad kaga saaray. Waa inaa fahamtaan, waxaana noo bahalagelinina reer miyigaanu u ballaminayna haddaanu doonno. Ciidankani mushahar iyo nolol buu u baahan yahay. Riwaayadii aanu kaga hadhnay waa Somaliland ee bariga, dadkii waday baa weli brobagandada wada. Ciidanka qaranka waa la qiramaynayaa, hubka iyaga waanu haysanaynaa, isagoo bufsan baanu saaraanaynaa, waa naloo tababarayaa, saraakiisha darajooyinkii baanu qaadanaynaa ori ah oo kornaylo iyo janana ah. Marka filinkan waxa wada qole SSC u shaqaysa iyo qole ka soo horjeeda horumarka bariga.
Bal abaaduula hadlo.
Listen, anigu waxaan ahay taliye guud baan ahay, warkayga dhegayso. Waxaan qaramayn ahayn oo aanu yeelaynaa ma jirto, waxaana lagu qaramaynayaa sidaanu doonayno, nooca aanu rabnaa loo qaramaynaya.
Waay, balaa aynu dhibno Deeq Barmaaniya ha kuu jawaabo. Deeq Barmaaniya, waad aragtaa Yufla suu hadlay.
Raggaasu dhammaantood waa wada salaamaya.
Iyo Jaamac iyo sidaa u hadlay waad aragtaa.
Annagu waxaanu ka hadlanaa waa dhacdo dhacday, waxaan maskaxda iyada ku cabirano maaha. Maxaa dhacay baanu leenahay maanta? Maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay jiidii hore ee Dhurmadare? Waxa ka dhacay muxuu yahay? Xaqiiqadii waa inay isdul taagna. Ma wax fiican baa mise wax wanaagsan inay markaynu sheegno wixii ka dhacay xaqiiqdoodii aynu helo inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahay? Markaa qof walba inuu ka hadlaa muhiima. Difaaca iyo deegaanka inaad difaacan jirtay oo wiil Muuse Ismaaciil aad tahay, cid isku haysataa ma jirto, taa ka wada hadlaysaa. Laakiin tiibaa weerar lagu soo qaaday baan anagu taaganahay. Tiiba weerar lagu soo qaado inaana difaacan baa laga shaqaynayaaba. Maanta waxaa dhacay ciidanka in si fawaaxish xumo ah oo aan ku jirin dhaqankeenna aan ahayn horta kow loo agbaaray. Waxaa la adeegsaday nin kasta oo ciidanka ka mid ahaa, ciidan beeleedka ka mid ahaa ama ciidanka madaniga ka mid ahaa, in loo soo adeegsaday qofkii xukuumadda ugu jiray oo isagoo soconaya uu yidhi
Maareey balaayo hadduu doono wasiir aye.
Ha, wuxuu doona ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, nin walba waxaa loo soo adeegsaday oo uu soo doonay oo Goobtii ha inaadan goobtii waxaa yimi nin walba isagoo oo leh waxaan doonayaa ciidankaygii aniga igaga jiray meesha, waxaan doonayaa aan la baxo.
Kii dad ugu xigay.
Dabreeg Nooca loo soo kala kaxkaxaystayna waa nooca ah. Ciidan odayaal isku duuban iyo haddii laba ku roon yahay rag ay soo kaxayeen ma jirto. Waxa weeyaan hal beel baana diiday, anagu been ma sheegayno, hal beel ayuunbaa diiday oo caawana meeshii joogta. Waxaa lasoo baneeyey.
Abaanduulo, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dee horta waad og tahay oo dee bahashu waa basal oo waa iska Muuse Ismaaciilkuna dee waad og tahay oo waa qabiile. Maadaama uu sidaa yahay, dee saraakiishii iyo eliidkii reer gobolka ama cuqaashii ama salaadiintii maanu arag cid waddo taagan ama meel taagan oo mikrofon haysata. Miyaad aragtay wax saraakiil? Ilaa saraakiil baa noo joogta oo wadata ciidamadani. Mana aanu arag wax eliida oo odayaal iyo cuqaal iyo dad siyaasiyiina oo ka soo horjeeda arrinkan. Marka dee inan yaroo meel ka qayliya kuwii TikTok unbuu noqonaya, ka qoriga site ee meel ka qayliya kuwii unbuu la mid noqonaya.
Maya, Landero, ninka la Doctor Yuslow, inadeero, anigu waxaan sameeyey inaan la hadlay oo wareysi sameeyey. Marka wixii maadaama informationkii aan helay, warkii saxda ahaana goobjoogii aan waraystay aan helay, aan warkaan idiin sheegayo uu yahay absolutely war aan qarin karno ama aynu hadda didadi karno ama aynu oran karno haddii laba kuna warkan waa war wanaagsan muu ahaa inaadan war aada u khaldan, waa war aynaan ka filayn. Ciidamadii nooca horta loo soo qaaday, ciidamada lagu leeyahay meesha waa laga soo qaaday, nooca loo soo qaaday waa nooca aan idiin sheegay baa loo agbaaro loo soo qaaday. Wixii meesha ku haray waxa weeyaan waa hal reer unbaa diiday, reerkaana waa wada ogtiin, waxaa la tahay inaad wada haysaan oo iminka dee ninkan jaamacna warkaa wuu hayaa. Waxaynu markaa ka hadlanaa sababta sababaysa maxay tahay in noocan la sameeyo. Sababta sababaysa maxay tahay? Waxay ka timi nimanka huunka bay marka hore ka timi sheekada tan. Heshiiskii iyaga lala waday oo loo laga dalbaday oo xukuumaddan ay ka dalbatay oo ay ku tiri waxaan doonaynaa inaanu haddii laba ku roon gogol nabadeed idiin dhigno. Shuruudihii ay ku xidheen waxay ahaayeen nin Muuse Ismaaciil oo qori sita intuu joogo anagu kow ma imanayno Ceerigaabo.
Kow.
Waxaa loo odhan waayey, Abaanduulow, 1993
Hala dhamaysto, hala dhamaysto, hala dhamaysto.
Annagoo qoryo sidana oo idin ilaalinaynaad timaadeene, maxaa loo odhan waayey?
Ha dhamaysto.
Kaalaya.
Haa, shuruudihii ay ku xidheen inadeerow waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen kow, inta nimankaasu ciidan beeleedka ay qoryaha sitaan ma imanayno heshiiska, waa kow. Laba, qodobka labaad oo ah waxaanu idinkula heshiin doonaa Ceergaabo gudaheeda ayaan anagu idinkula heshiin doonaa oo waxaanu soo kaxaysan doonaa ciidanka yaga ayaanu soo kaxaysan doonaa oo hadhowtana markaynu heshiino aad ciidanka yaga haddaynu heshiino aad haddii weeyaan aynu heshiino anagoo ciidanka yaga wadana aad noo qaramayn doontaa because way isku ilaalinanaa ciidanka yaga. Haddaba nidaamka noocaasa markaa toodii baa la qaatay, tii baana shaqaynaysaa. Ciidankan aad qodobka aad ku darteenna inta ciidankii lasoo qaaday caawa laga soo qaaday jiidii ayaa beritoole lagu celinayaana caqliga ciyaalka Maayo inaad irsug caqligaa xitaa ilmaha yari idinka siisan maayo.
Ma gelayso.
Ciidankan waa sidaa looga soo qaaday, waxaana la geyn doonaa dugsiyada tababarka ee galbeedka lagu tuuri doonaa, kadibna ciidanka qaranku bay la mid noqon doonaa. Maaha ciidan adigu aad leedahay. Waa ka baxa.
Waa in adeer ciidanka lasoo qaaday waa kuwee? Ma ciidanka Cabdiraxmiin baad sheegay?
Dr. Yusuf.
Sug horta, hal mid baan ku darayaa, waxaan ku darayaa in adeer.